Naagtan islamarkiiba mindi ayay jikada ka soo daftay, waxayna bilowday inay ku ceyrsato haweenaydii. Saygayga oo ahaa qof mar walba la dhibaatayn jiray ayaa markan ugu dambayn ceshan waayey qosol, isagoo aad ugu riyaaqay waxa dhacaya, maadaama dadka oo dhan ay aaminsanayeen in garaadkayga ama caqligaygu uu la mid yahay kan ilmo 10 jir ah. Waxaan guursaday wiilka dhaxalka leh ee qoys taajir ah, kaasi oo sidoo kale ahaa qof naafo ka ah lugaha. Laakiin saygaygu ima uusan yasayn, taa beddelkeed si xad dhaaf ah ayuu ii koolkoolin jiray. Markii ugu horreysay ee aan gurigiisa imid, si ula kac ah ayaan ugu qoslay adeegaha guriga. Si lama filaan ah, si uu aniga ii farxad geliyo, saygaygu wuxuu amray adeegaha inuu marar badan ii sujuudo ama ii foorarsado miiska cuntada agtiisa. Waan ogaa in saygaygu uu aad ugu waalan yahay nadaafadda, sidaas darteed waxaan si ula kac ah ugu cunay cuntada gacmahayga. Balse wuxuu diyaar u ahaa inuu ila dhibaatoodo, dhulkii ayaana ku wada daadinay cuntada. Dhammaan shaqaalaha guriga way yaabeen, weligood ma aysan arkin sayidkooda oo qof sidaan ula dhaqmaya. Eedadiis ayaa maqashay inuu guursaday qof dhimirka la ama doqon ah, waxayna isla markiiba timid guriga si ay noogu jeesjeesto. Xitaa si ula kac ah ayay shaah kulul ugu shubtay lugta naafada ah ee saygayga, waxayna tiri iyadoo iska dhigaysa qof aan dan ka lahayn, "Iska daa, ma dareemi karo xanuunkay." Aad baan u carooday, waxaana si degdeg ah uga dafay koobkii shaaha, anigoo shaahii kululaa toos ugu shubay afkeeda. Aad ayay u naxday, wayna carartay iyadoo degdegaysa. Markii uu arkay sida aan u caqli badanahay, saygaygu wuxuu yara dareemay inaan isyeelyeelayo oo aan jilayo. Sidaas darteed wuxuu amray in loo keeno warbixintayda caafimaadka dhimirka. Isla waqtigaas adeegaha ayaa keenay kaarka casuumaadda dhalashada, isagoo nagu casuumay xaflad. Markii uu arkay sida aan u xiisaynayo, saygaygu wuxuu ogolaaday inuu halkaas ii kaxeeyo. Xafladda dhexdeeda waxaan sii waday jilitaankaygii, waxaana soo qaatay keeg badan, anigoo raba inaan la wadaago saygayga. Laakiin gabadha ay dhashay eedadaas xun ayaa igu jeesjeestay, iyadoo tiri, "Waxaad la mid tahay doofaar wax cunis keliya yaqaan." Markaan intaas maqlay, afka waan ka dhoola cadeeyey, laakiin gacanta gadaasheeda ayaan ku burburiyey keegii, kadibna wejiga ayaan kaga wada jejebiyey gabadhaas. Dadkii oo dhan hortooda gabadhaasi sharafteedii way ku weyday. Iyadoo aad u caraysan ayay isoo ceyrsatay si ay ii disho, laakiin lugta ayaan ka qaniinay. Just markii aan dareemay guul ayaa ninka u shaqeeya gabadhaas wuxuu i qabtay qoorta, wuxuuna igu tuuray dhulka. Markii aan is iri maanta waa dhammaatay, ayaa saygaygu ugu dambayn ka soo laabtay shirkii. Wuxuu ku qayliyey inay joojiyaan. Gacantiisa ayuu si tartiib ah u taagay, kaaliyihiisuna wuxuu isla markiiba ku dhawaaqay in qoyska gabadhaas ay caawa cayroobayaan ama hantidooda waayayaan. Isagoo fiirinaya dhaawaca gacantayda ku yaal ayuu si kalgacal leh laabta ii geliyey. Waxaan maqlay isagoo leh, "Weligay u ogolaan maayo in qofna uu ku dhibaateeyo inta ka dhiman noloshayda."